Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa idin salaamay meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa anigoo ah Xanafi Xaaji Maxamuud iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan ku jeexjeexi doonaa ama aan ku lafa guri doonaa lix madaxweyne oo soo martay dalka Soomaaliya burburka kadib ama dowladdii kacaanka markay dhacday kadib. Erayada ay ku caanbaxeen oo laga diiwaangeliyey oo keliya ayaan soo qaadan doonaa. Markii loo doortay madaxweynenimo Cali Mahdi Muxamed, wareysigii ugu horeeyey ama khudbaddii ugu horeeyey uu jeediyey waxay ahayd, waxaa la yidhi: dalka maadaama aa madaxweyne ka tahay, muxuu gargaar u baahan yahay oo degdeg lagula soo gaari karaa oo beesha caalamka ah weydiisanaysaa? Madaxweyne Cali Mahdi wuxuu yidhi: xaaliyan waxaan u baahannahay nafta, ayuu yidhi, naftaan u baahannahay. Daawa ma dhihin, cunta ma dhihin, wax kale ma dhihin. Meesha uu wax ka arkaya keliya wuxuu yidhi: ciddaan waxay bililiqaysteena guriga u buuxo, mugdigaa lagu jiraa, mugdiga laga baxo, iftiinga loo gudba loo ahaa ujeedadiisa, inkastoo ay noqotay in lagu dacaayadeeyo. Markaan halkaas kaga gudbo, kani waa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo lagu soo doortay asagana dalkaas iyo Jabuuti. Markii loo doortay madaxweynenimada oo codadka ay dhammaadeen, uu khudbadu u istaagay, wuxuu akhriyay aayad Qur'aan oo ku jirta Suurat Alaxzaab: amaanadan cirkana diiday, dhulkana diiday, insaankaa qaaday, kaasna jaahilnima u geysay eed ina caradna amaanaat asamaawaati waalardi fa abaynahumaa ay ahayd aayadda. Wuxuu raaciyey erey oo asagana diiwaanka loo geliyey oo laisdhex qaaday, taasoo ah: cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Inkastoo meelo fara badan loo qaaday, tafsiir badan laga bixiyey, ujeedda fara badanna loo yeelay. Kadib markii dowladdiisa dhacday, waxaa lasoo doortay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo lagu soo doortay dalka Kenya. Asagana markay doorashada dhammaatay, codtirinta ay dhammaatay, khudbadiisa ugu horeysa wuxuu yidhi, ereyga laga haayo gelgelay Soomaaliya oo dhan wuxuu ahaa: dadka habeenkii shaqeeyo waan la shaqayn doonaa, kuwa maalintii shaqeeyana waan la shaqayn doonaa. Dalkan inuu toosane waa ku ruux baxaya, ayuu yidhi. Haddii ay tabar i reebto oo meeshii la rabay aan geen waaye, sidaa ii doorateen ayaan xukunka idinkugu soo celinayaa, dalkan waa iskaga tegayaa. Runtii rijaal ayuu ahaa, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ku dhintay dalkaas Yemen ayuu ku dhintay, Ilaah u naxariisto. Dadka habeenka shaqeeyana wuu la shaqeeyey, kuwa maalinta shaqeeyana waa la shaqeeyey. Eragaas Soomaaliya oo dhan ay gilgishay, waqooyi ilaa iyo koonfur. Muxuu ka wadaa? Dadka habeenka shaqeeya waa la shaqeeyaa, kuwa maalinta shaqeeyana waa la shaqeynaa. Yacni saameyn weyn ayay ku yeelatay Soomaaliya. Markiin halkaas kaga gudubno, waxaa yimid madaxweyne Sheekh Shariif Shariif Axmed oo markaas ahaa hoggaanka jabhadaha oo diinta Islaamka oo markaas xoog ku soo galay dalka. Sheekh Shariif isagana ooraahda laga hayo ama hadallada laga hayo waxa waaye: wallaahi thumma wallaahi, wallaahi thumma wallaahi, waan ka saaraynaa, waan la dagaalamaynaa. Ilan dagaal isku jira isaga. Markiin halkaas kaga gudubno mudane Sheekh Shariif, waxaa la soo doortay oo yimid mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Markii xilka loo gacanta laga saaray, waxyaabo fara badan ayuu ballan qaaday. Ballanqaadyadii uu qaadayne wax ka hirgalay inta badan ma jirin. Markii wadanka oo muddadiisa ay u dhammaatay, uu doorasho soo galay, kaambeenka uu soo galay, ayaa eraygii ugu muhiimsanaa laga haya oo ahaa: khabyada ninkeeda ayaa bixiyo, khabyadii aan ka tegi, khabya ninkeedaa dhammaystiree, saanaan sameynaa, sidaan samey ayuu kaambeen ku galay. Waa laga qaaday meeshaas. Waxaa ku soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yimid oo asagana ballanqaad fara badan sameeyey oo yidhi: tikidka diyaaradda ayaan rakhiisin doonaa, maxaa la dhihi jiray, diyaaradahan safaradaha fara badan la raacayo lagu baxayo, lacagaha fara badan lagu bixiyo ayaan reebi doonaa, ciidanka ayaan dhisi doonaa, mishaaraad ayaan qori doonaa, iyo wax hadalla fara badan. Iyo ereyaalka ugu muhiimsan oo ahaa siyaasi xanaaqsan iyo wixii lamid ah. Markuu xilligiisa dhammaaday, haddana waxaa dib u soo laabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u soo laabtay. Isagoo markii oo cododbixinta dhammaatay, khudbadiisana wuxuu ka bilaabay: horaan u iray, khabya ninkeedaa dhammaystiro, iyo ereyadii caanka baxay oo ahaa: dad heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Iyo weliba tareenkan yuusan kaa tegin. Iyo ereygii ahaa welibo, Farxaanow, igaarkii dhiiqaa lugaha lagu geliyow haaya, yaan lagu gelin, iska diid. Iyo madaxweynaha ugu saameynta badan uguna hadalheynta badan waaye. Waxay isku soo gabagabaysay marka intaasoo madaxweyne ah, markii waxaa ugu dambeeyay hadda oo xukuumaddana joogo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warkii ahaa dad heshiis ah dunidana heshiis la ah wuxuu isku beddelay dad isdagaalsan dunidana ay daawanayso. Anigaa iri owraadii ahayd cidna uma maqna, ceel uma qodna, meeshay ku dhammaatay xaaladeeda waa ognahay. Wax ay soo kordhiyeen madaxweyneyaalkaas ma jiro, laakiin muddaday haayeen waxyaabaha ay sameeyeenna wax baan ka taaban doonaa. Muuqaalka kan xiga ayaan ku falanqayn doonaa. Oo la socod wanaagsan, nabaadiino iyo noola kulanto iyo muuqaalka kan xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.